Asxaabtii qaaliga, markaa waa in salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Hadal dheer kama gaari, maalmahan hordhaca waa kala tuurooya. Okay, muuqaalkan xilliga aan sameynaya afuraad ii soo dhow adinka, laakiin muuqaalkan wuxuu soo gaari doonaa maraa afurteen. Nabad inaa ku afurteen aan rajeynaya. Waxaad cunteen Allah idin daaweeye, Allah idin sharfo. Aniga waa baahan marka muuqaalkan sameynayo, waayo weli aniga afurkeyga runta mar gaarin. Okay, inkastoo isku meel aan joogno oo aniga aan Soomaali joogo oo caasimadda aan ka joogo, weli ma afur. Afurkeyga waa kaa horyaal aniga. Inta haysan Allah sii, inta haystaan Allah u barkeeyo, inta hadda soo cuntaan Allah u daaweeyo. Waa mahadsantihiin. War dheer kama gaari. Ninkii ahaa Luis Enrique, walaalow, intay Chelsea ugu nixinaysaa? Maxaa Chelsea ugu galaysaa? Luis Enrique muxuu leeyahay? Xogdii kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, sidoo kale Ramadaanka see loogu moodaa kooxda Barcelona? Waxaa ka hadlaha Hansi Flick. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha. Mar kale muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh. Ha iloowin barteena YouTube markaan inaad subscribe dhahdaan oo aa gabla furtaan. Waayo, markaan muuqaalkeena aan bilaawno. Macalinka kooxda Paris Saint-Germain, Luis Enrique, waxaa la dhahay kooxdee jeclaa lahayd inaad ku aragto ama aad la dheesho marka la joogo wareegga 16-ka? Waa halka ay Champions League musiibada ka bilaabato waay. Groupka waa shacab waay. 16-ka musiiba haddaa maqashay meesha ka bilaatay ee kasoo askumata waay. Bal muxuu ku jawaabay marka is leedahay? Waxaa la dhahay kooxdee jeclaa lahayd inaad la ciyaarto wareegga 16-ka, yuu doorta is leedahay? Ma Chelsea uu doortay, ma City uu doortay, ma Arsenal uu doortay, ma United? No, United ma ku jiraan, astaghfirullah, astaghfirullah. Ma Tottenham uu doortay, ma Newcastle uu doortay, haye, ma Barca uu doortay, ma Real? Iska qiyaas adiga doortay is leedahay. Ilaa qofka markuu wax dooranayo waa laba mid un waay: inuu ka adag yahay, inuu ciil qabo waay. Wuxuu doortay kooxda Chelsea uu doortay. Abaab abaab, Luis Enrique wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa inaan la ciyaaro kooxda Chelsea. Yacni jeceyl gaar u qabo ma jirto kooxda Chelsea. Waxay ka soo qaadeen koobka adduunka, koobka adduunka ma ku dhahay, Club World Cup ka soo qaadeen, koobka waxa adduunka dhuuntaa kala go'an. Weliba Paris Saint Germany oo hawada ku jiran oo heebaabayaan oo wax la qabta la'yahay, wax qabta la'yahay ayay qabteen u kala baxeen. Every game markay Paris Saint Germain ay ciyaarayso ee kooxaha kala dheelayso, PSG ciyaartooyda saan dhahan, Doué iyo Dembele saan dhahan, gool hayay ka dhixinayaan, pressure saarayeen, pressing iyagaa dhameeyeen. Chelsea qabto loo kala Enzo Maresca taa saas oo dhaha habeenkii. Enzo Maresca saan yiri habeenkii, wuu aamini waaya, saas oo dhahay uu yiri. Ciil ayaa loo qabaa markaan kooxdan ay leeyihiin Chelsea in laga ara ayaa la rabaa. Waana saxbiyaalow sababta ninkan ay leeyihiin Luis Enrique uu u ballansanaya markaa waay. Okay. Marka Luis Enrique wuxuu leeyahay 16-ka waxaan jeclaan lahaa inaan la ciyaaro kooxda Blues Chelsea. Sidoo kale ninkii ahaa Reece James ayaa markaa runtii hadlay. Wuxuu dhahay tartanka ku jirno aad ayuu markaa runtii u adag yahay. Sidoo kale guul kastoo kooxdu gaarto waxay middaa ka caawinaysaa inay kooxda kor u kacdo. Sidoo kale waan sii wadi doonaa guulaha hadda aan ku jirno ilaa ay dhamaadka, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Reece James. Sidoo kale Michael Carrick wuxuu ka hadlay, saxbiyaalow, Mount ninka ah ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi Mount waa ciyaartooy weyn, marka uu soo laabto kooxda wax weyn ayuu kusoo kordhin doonaa oo muhiim ayuu noqon doonaa. Sidoo kale ninkii ah Diogo Dalot wuxuu yidhi saddex shaqo ayaa u adag kubadda cagta. Shaqada koowaad waxaa waaye tababarnimada kooxda Manchester United. Tan labaad waxaa waaye weeraryahanimada kooxda Manchester United. Tan kalena waxaa waaye markaan goolhayaha, yacni goolhayaha kooxda Manchester, tababaraha kooxda Manchester iyo weeraryahanka kooxda Manchester. Saddexda shaqo waa saddexda shaqo ugu adag yiri kubadda cagta. Sababta Manchester koox weyn waa uu yidhi, pressure saaran cid kastaba, saddexdaasna maba uu sii jiran yiri, waa kuwa indhaha caalamka indhaha ku hayan saan loo fiirna ayuu yiri. Marka Dalot wuxuu yidhi saddexda shaqo waa saddexda shaqo ugu adag yiri marka runtii kubadda cagta. Sidoo kale Patrick Dorgu, sabeelo, soo kabashadiisa marka runtii way dhowdahay. Sidoo kale xarunta tababarka ee kooxda Manchester United ayuu tababar ku sameynaya. Marka waqtiyada soo aadan ninkan waxaa la filaya ama rajo laga qabaa in ninkan la heli karaa. Sidoo kale Paul Scholes, waxaan xasuustaa intii Scholes hadalkiisa aan ku sheegin ninka ay leeyihiin Martinez, daafaca kooxda Manchester United, gaabka waay. Marka markuu imaanaya waa lagu camirinaya, warkan gaab waaye, waa lagu dulbooda, madaxa la gala aa lahay. Ninkan hadda Paul Scholes hadda wuxuu dhahay markii hore waxaan u malaynayay Martinez inuu aad u gaaban yahay, Premier League uusan ka baxsan karin, Premier League uu ku adag yahay u malaynayay, laakiin hadda tan waxaan qirayaa in ninkan uu yahay daafac fiican leh. Waaba jeclaad yiri ninkan kubadiisaba, tackle-kiisa, weeraryahanada qaabka ula dagaalaya, dhiig uu leeyahay, libaax waa ayuu yiri. Weliba ninkan wuxuu ku sifeeyey ama uu la barbar dhigay Nemanja Vidic, ama gaalkii weynaa ayuu la barbardhigay. Wuxuu ninkaa ayuu ku heryahay ayuu leeyahay Paul Scholes. Wuxuu amaanayaa Martinez. Sidoo kale Manuel Akanji calooshu kaad wuxuu dhahay xagaagii hore markii aan joogo kooxda Manchester City lix daafac ayay kooxda haystay, xaaladdu waa adkeed, yacni cidna ma loo maleynayn ama qofna yacni muusan sii ogeyn inuu ciyaaro in kale. Markii aanan ciyaaraynin oo aan fadhiyo waan fikiri jiray, waxaan ka fikiri jiray inaan koox kale ku biiro. Sababta wuxuu yidhi ciyaaryahan kasta wuxuu ka fikiraa mararka qaar naftiisa ka fikiraa, wuxuuna u dooraa meel markaa runtii fiican ayuu leeyahay. Marka Akanji waxaa moodaa in xoogaa keedka Manchester Uu aad marka runtii u dhibsan jiray. Sidoo kale saaxiibayaalow, kooxda Brentford waa kooxda ugu fiican Premier League. 10-ka kulan ugu dambeysa haddii la xisaabiyo keliya, Brentford hogaanka ay heleen. Fiiri, 10-ka kulan ugu dambeysa Premier League raggan waxay heleen dhibcaha ugu badan heleen. Waaba kanaaba table-ka ikaadi. Brentford, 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 waa kana Brentford. 10 kulan ugu dambeysay marka laga soo qabto, Brentford 20 dhibcood ay yeelan lahaayeen. Haye, Arsenal 19 dhibcood ay yeelan lahaayeen, labaad ay ku jirta. Marka Brentford oo koowaad ku jirto, Arsenal labaad ku jirto, City saddexaad, Manchester afraad, shanaad Aston Villa. Okay, Brentford 20 dhibcood ay leedahay 10 kulan haddii la fiiriyo ugu dambeysay. Haye, Arsenal 10 kulan soomaan 19 dhibcood, Man City 19 dhibcood, Manchester 19 dhibcood, Aston Villa 19 dhibcood. Marka haddii tan dhici lahayd, Brentford ayaa marka runtii horyaalka aa ku guulaysanay, saxbiyaalow. Waraanu ninka ay leeyihiin Micah Richards, xidiga hore kooxda City, aad u jecel reer laga markaban. Wuxuu dhahay Mbappe been ma sheegayo, Vini been ma sheegayo, labadaa way saxiin, ciyaartooygaasaa qaldan. Ilaa hadda arrinta cunsuriyadda socoto. Wuxuu dhahay Jose Mourinho dhaliil. Wuxuu dhahay Jose Mourinho nin weyn waaye, arrinkaa waxaa la rabay inuu ka noqdo qof dhexdhexaad ah, laakiin arrinkii meesha loo rabo maahane meel kale u leexiyu yiri, waa qaldan yahay ayuu yiri ninkan. Marka runtii leeyahay Micah Richards, saxbiyaalow. Mikel Arteta wuxuu dhahay annaga inaan cabsi darteed horyaalka u lumino waxaa markaa maqal ciil ay qabno yiri niyo. Annaga wuxuu yiri taa annaga markaa marna nagama suurtoodo. Wuxuu yiri cid si ula kaca horyaalka u dhuminaysa oo khasaarinaysa maba jirto yiri. Marka horyaalka cabsi u lumin rabtiin waxaa naga dhaafa ayuu leeyahay ninkan ay leeyahay markaa Mikel Arteta. Sidoo kale saaxiibayaalow, kooxda Real Madrid haddii ay maanta ay guuleystaan, saaxiibayaalow, Osasuna ay ka badiyaan, taa markaa waxay noqon doontaa waa wareey. Haddii caawa kulanka 2 saac ay dheelayaan kooxda ay leeyihiin Real Madrid, hadday guuleystaan sagaal kulan oo xiriira oo La Liga ay guuleysanayaan, ka war Real waa u fadhisaa. War ninkan ay leeyihiin Alvaro Arbeloa waa yesoona jagta lagu haya kooxaha yararke. Fiir, xitaa La Liga kooxaha la garaac Barca ku jirto. Okay, marka sagaal kulan oo xiriira ayay guuleysan doontaa kooxda marka runtii ay leeyihiin Real Madrid. Sidoo kale madaxweynaha Barca, no, madaxweynaha La Liga Tebas ah hadlay. Wuxuu yidhi inta badan waxaa maqlaa Barca referee-yaashay galataa, Barca lacag ay bixisaa ayaa la maqlaa uu yidhi. Barcelona wax lacaga ay bixisa ma jirto, wax ay garsoorayaal iibsataan ma jirto. Intaas ayaa idin sheegay ayuu dhahay. Marka runtii arrinkaana wax saxan ma ahan ayuu marka runtii u leeyahay. Marka ciddii tuhun ku jiro oo aaminsan inay Barca garsoorayaasha galato, wax ka jira malan. Marka arrinkan iyo arrinka hadda Barca ay qabaan wax iswaafaqaya maahan be. In la dhaha Barca ayaa yani garsoorayaal galato iyo Barca kulamada ugu dambeysay waxay ka cabanayaan garsoorayaal kii Atletico aniga leleen iyo kii ugu dambeysay garsoorayaal ay ka cabanayaan be. Se marka Barca ay garsoorayaal ku iibsan karta? Waxaan aqliga galaynin waaye. Sidoo kale saaxiibayaalow, FIFA Club World Cup-ka soo aadan hadduu Ilaah yiraahdo, marka hore wuxuu ahaa kaliya 32 kooxood uu ahaa. Hadda waa la balaarin rabaa, hadda waa la balaarin rabaa. Marar qaar Soomaaliga kaa dhumay, adoo carab gajeen ayaa hadalka khaldaysa. Marka hadda waa la balaarin rabaa, hadda marka waa la balaarin rabaa oo waa la weereyn rabaa. Okay, 32 kooxood marka hore ahaa, hadda waxaa laga dhigayaa 48 koox laga dhigayaa. Waxaa tuhun waxaa jira ah in Manchester United iyo Barcelona lagu soo dari karaa, saaxiibayaalow. Marka kooxahan way codsan ayaa leeyahay inay ka qayb galaan, waxaan rabaan in tartanka xamaasadiisa ay kor u sii qaadaan. Marka Manchester United vs Barcelona haddii labadan lagu soo daro, tartanka naar naar noqon doona. Marka ugu dambeysa waxaa ku guuleysatay kooxda The Blues Chelsea. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa markay xaaladda marayso, ninkii ahaa Marcus Rashford wuxuu dhahay Pedri Gonzalez caadi ma ahan, markuu ku arko adoo free ah oo aysan cidna kula joogin, kubadda wuxuu ku dhigayaa meesha ugu wanaagsan leh si aad si fudud gool u dhaliso. Pedri ciyaartooyda kale aad ayuu u caqli badan yahay, fahamkiisana waa mid degdega ayuu leeyahay Marcus Rashford, saaxiibayaalow. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Hansi Flick wuxuu dhahay Gavi kooxda wuxuu keenayaa deganaan iyo sidoo kale xakameyn ku bareed. Isaga wuxuu leeyahay maskax adag iyo tayo iyo faham sare ayuu leeyahay asaga, laakiin si tartiib tartiib ayuu usoo laabanaya. Tokan hadduu soo laabto aad ayaa loo ilaalin doonaa oo ciyaaraha uu ciyaari doono waa la xadidi doonaa ayuu leeyahay Hansi Flick. Kooxda Manchester City yahay markii muuqaalkan aan soo gelina, no, Man City ciyaartooda 12-ka oo malina 5 saac ay soo galaysaa. Marka farxaddan qabsa taageerayaasha Man City, haddii aad mucaarad tahayna murugadan qabso. Ma og tahay kooxda ele Newcastle 20-kii kulan ee ugu dambeysay? Hadda fiiri, guriga City oo Etihad ayaa caaw lagu ciyaari doonaa. Newcastle away way guriga City ay imaan doonaan. Ma xumaba haddii ay guriga caaw imaadaan, iska ilowmida inay guuleystaan. Sababta mataqaanaa? 20 kulan oo xiriir ah oo ay booqanayaan garoonka Etihad Stadium guriga Manchester City, hal mar maysan badin kooxda ay leeyihiin markaan Newcastle. Waxay ku caddaynaysaa marka in garoonka ay ku dhiban yihiin. Marka haddii ay mucaarta aan leenahay, rajaan leenahay, haa, waa sugaynaa, iska ilow midda. Waayo City Newcastle gurigooda wayba kaga baqayaanba, uguma guuleystaanba. Cadaab kale isku diyaariya kooxda Newcastle. Alla, maxaa caawa halkaa war jira? Maxaan ciyaarta ka soo hadli doonaa? Maxaa caawa wax badan idiin sheegi doonaa hadduu Ilaah yirahdo? Bal arki doonaa wax markaan runta dhici doona hadduu Ilaah yirahdo.
Sidoo kale sameelow, arrinka Ramadaanka waxaa ka hadlay Hansi Flick. Wuxuu dhahay kooxda waxay leedahay qorshe gaara, ciyaartoy kasto aad ay runtii markaa runtii loola macaamilaa cuntadiisa iyo sidoo kale markaa runtii tababarkiisa, wax oo dhan waa la isku dheelitiraa si ciyaartoyda fitnesskooda markaa runtii ay u ilaashadaan. Laakiin annaga hadda keliya waxaa naga sooman ninka ay leeyihin lama imaan bis hadda naga sooman, asagana aad ayaa runtii loo ilaaliyaa oo dad gaara ayaa loo sameeyey, ayuu leeyahay wiilkan ay leeyihin markaa runtii Hansi Flick. Wiil ah ninkan ay leeyihin Hansi Flick ay markaa runtii ula jeedaan. Sidoo kale saaxiibayaalow, arrinka yaab kale waa tan arrinta maalmahaas arkana ka soo hadlaa rabay, laakiin xogta ii deeqi weyse. Mararka qaar meeqa maray dhacday war, mararka qaar xog oo aan kusoo talagalo inaan kusoo daro aan rabay ayaa iska iloobaaba. Waa adoo baahan oo cunto lagu keeno waaye, oo cunto badan lagu keeno, oo cuntada ay ilooda waaye, oo cuntadana hadhow waaga markuu bari cuntada meeshii taalo ma cuni kartaa? Ma cuni kartid. Hadda marka mararka qaar waxaa la intaa xooga badan soo diyaarsan aan ilooba, hadhow waqtiga hadduu dhamaad maxagta waxba kuu tarayso. Hatta marka ilaa hadda waa soo qaadan karaa leeyahay. Fiiriya xogtan waxaa waaye maalin laxas arkaa soomaan waa iloobay. Waa kooxaha horyaalka yani waqti ugu badan haayeen waay. Okay, fiiriya kooxdan ay leeyihiin Arsenal 147 habeen ayay haayeen ee ku hoydeen horyaalkan La Liga. Hadda Arsenal fiiri, 147 habeen ayay ku hoydeen La Liga iyagoo hayaan. Haye, waa tirada ugu badan, 147 habeen. Abaa Liverpool ku xogto 34 habeen, Manchester City 6 habeen keliya, Chelsea 2 habeen keliya. Dadku waxay isleeyihiin hadday waxaan arkay wiil arkay, wiilkaas aad u iga yaabiyey. Wuxuu dhahay liigan annaga waxaa haynay 147 habeen haynay, see loo siin karaa 6 maalin bis idoo hayso, 6 habeen bis idoo hayso kooxda Man City? Marka caloosha ugu wuxuu dhahay see loo siin karaa kooxda Man City? Laakiin waxaan ku leeyahay waxaan calaf waay, adoo u dadaasha waa helaysaa, adoo u dadaalin marka runtii waa helaysaa. Marka mar kastaba baan arki doonaa cidda waqti marka runtii uu saacidi doono. Dhinaca kalena sameelow, raggan ay leeyihiin Spurs xaaladda ku adag. Fiiriya, ilaa hadda hal kulan oo EPL maysan guuleysan markii la joogo dhinacan iyo horyaalka Premier League sanadkan 2020, hal kulan maysan guuleysan Spurs. Ciyaar ku jirta wallahi. Brentford la ciyaareen, 0-0 la galeen. Haye, Sunderland la ciyaareen, 1-1 la galeen. Bournemouth la ciyaareen, iyaga laga badiyay, 3-2 loogu badiyay. West Ham la ciyaareen, 2-1 loogu badiyay. Haye, waxay la ciyaareen Burnley, bareja galeen. Man City la ciyaareen, bareja 2-2 galeen. Haye, Manchester la ciyaareen, 2-0 loogu badiyay. Newcastle la ciyaareen, 2-1 loogu badiyay. Ilmahan ay leeyihiin West, ilmaha ay leeyihiin markaan Tottenham xaaladda ayaa markaa runtii aad u adag saxbiyaal. Mararka qaar adoo kubadda cagta ku jiro ayaa haddana ayaabaysa oo waay maxaa u yaabaysaa? Meeshaan fiiri, Sunderland goormuu ama diyaar u soo ciyaaray? Sunderland waa kana, fiiri, ama diyaar soo maray, soo soco. Pickford shimuu soo maray Sunderland, waa soo maray, waa kaa fiiri. Haye, Henderson asagoo yar uu soo maray, kabtanka hore kooxda Liverpool, soo soco. Jude Bellingham walaalkiisa Jobe Bellingham uu soo maray. Haye, Marcos Alonso arkan free kick waa u fadhin jiray dambeedka bidixii hore kooxda Chelsea, markuu ugu dambeysana ku dambeeyay dhankani kooxda ee Barcelona. Asaga ninka cajiib kale waa, asaga wuu soo maray. Haye, Jibril Ciise asagana waa soo maray. Haye, Fabio Borini asagana waa soo maray. Haye, Defoe xidigooda kooxda Tottenham asagana waa soo maray. Marka kuwaana sameyn waxay ahayn kuwii soo maray kooxdan ee markaa runtii leeyahay Sunderland. Kooxda Liverpool waxay isku macaanaan doonaan kooxda Wolves. Wolves oo mid kamid ah kooxaha waqti xaadirkan ugu dhibka badan leh oo cabsi iyo buuq wadato. Waa raggii Arsenal usoo kala kiciyo Baraja soo gala waay. Waa raggii Arsenal haddii xitaa Arsenal horyaalkan laga qaado raggii sababteeda lahaa Arsenal raggan waay. Hadda waa kana fiiri, Liverpool isku macaanaan doonaan. Fiiriya, Talaadada ay ciyaari doonaan 3da Maarso hadduu Ilaah yiraahdo. 3da Maarso Talaadada Soomaan Maarso ma u dhawbe, maxaa Talaada noo dheysin? Okay, 6da February maya, wax dhan Maarso le waay. 3da Maarso maalin Talaada ah ayay ciyaari doonaan. Sidoo kale waxay la ciyaari doonaan FA Cup wareegii shanaad ayay la ciyaari doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Aragana mee League Cup kale idinka reebaan? Maya, FA Cup kale ama raggaan idinka reebaan? Bal arka doona waxaa dhici doona kolley 3da iyo 6da kuna dhelisin oo Blue League igaa dhelisin, haddana igaa dhelisin marka runtii FA Cup. Marka naar naar waaye. Bal kolley ba arki doonaa sida aad raggaa marka runtii ula macaamili doontaan. Sidoo kale sabeelow, ninkii ah markaan Raphinha ii muuqdo, Raphinha maalin laxraan barankii lagu sameeyey. Raphinha qaab madaxiisa jariinkiisa hadduu timaha dabto, Raphinha wax kala cabsa malaha. Hadduu Raphinha timaha dabowga iska dhaafo, timihiisa sidii hore oo Leeds markuu joogi jiray iyo markuu Xavi joogi jiray, hadduu timihiisa ka dhigto, Raphinha damiin noqonaa. Taageerayaasha Barca marka baraanka nimanka ku sameeyey, timihii iska yarjaray, sawirkaas soo dhigay, qof kasta wuu naxay. Raphinha sidii hore ku fiicneed walaalow, anaga barnaamijkaaga saan ma ahayn, jooji biliisa ha sameynin ee dhahayn. Marka tima waxa uma tarahayn. Yamal maxaa lahay? Allah laacibaa tahay, waa ku baryaa, ha qaadanin markaa tobanaad, waa habaaran yahay. Hadda kahor Faatiya qaata suu noqdo waa aragtay, bareeshar ha ku fuulay. Oo wuxuu yidhi bareesharkee, bareesharka isoo qasbi waa cabaay. Ninkan lijin waa markaas habeelo. Mid taageera kooxda Barca wuxuu yidhi taageero xidiga qaadan ma ka soo hadashid? War xidig ay qaateen mid idin ciyaara maahan be. Ani maalinka xidig weyn qaatiin maalinkaas aniga buunbuunintiini iyo inaa idin ammaanay maalinkaas igu haleey. Hadda laakiin ninka ay qaateen cunugan waa yari habe, cunug oo waxaa qaateen oo sideedaad qaateen, ma qof sideedaad Alvarez oo kale haddaa qaadato, adduunku waa gilgilma, bak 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 uu leeyahay. Xiddig kale weyn qaadaba. Haye, halki midda kale, kooxda Barcelona ciyaartoyda markay qaadanayso wax uu saameyn badan, wallahi aamin, mana fan maahan, aamin. Waayo mataqaanaa maalinka ilaahay Barcelona waxay qaadanaysaa Nico Williams, wallahi post kastoo lasoo dhigo oo Nico Williams ku saabsan ah, cid kastaa soo dhigto, Fabrizio ha noogu weynaadaba, muuqaalka waa kala kacayle. Postigaas 400,000, 500,000 laga saaraysa. War balaayada Barca wax ka taageero badan malaan, imtixaan waa kuwaasniyo. Habeenkay badiyaan habeenada kale lamid ma ahan. Marka ma aqaan faankooda miyaa, ma iyagaa tiro badan miyaa, ma aqaane. Soomaalida wallahi haddii la baaro hadda fiiriya, maalin laxdaas pagekayga oo Facebooka waxaan tartansiinaya kuwa taageer Real iyo kuwa taageer Barkaan tartansiinaya. Hadda waa ka helaysaa Facebook pagekeena. Markaas waxaan dhahay kuwa taageera kooxda Real wow saara dhahay, kuwa Barca taageerana love saara. 2500 oo love aa lasii maray oo Barca, kuwa oo Real taageerna love wowda wax yar loo ahaado. Marka niyo ma aqaano, ma aniga ugu badin kuwa Barca taageera ma igu badin, ma aqaane. Xitaa meelaha kale u fiirsa, habeenkii Barca waxweyn ka badisa fiiri, saacadii la fiiri saameynta habeenka Barca comeback wax sameyso kale iyo habeenkii Barca Champions League badiso kale iyo kulankii Benfica Barca markay comeback sameyso iyo Real markay comeback sameyso, sida loo bunbunina magaalada si adile soo fiiri. Haddaba imani soo bar xitaa Premier League halka waxaa saas oo kale, Liverpool markay comeback wax sameyso, Liverpool markay wax sameyso iyo kooxahan kale markay wax sameeyaan isku saameynna maaha. Waa la yaabaa, labadaas kooxood waa laba kooxood imtixaan waay. Intaa waay. Sidoo kale saxibada, waxaan ka iloobay ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Ugu dambeyn squadka waa ku jira squad kooxda Al Nassr. Ninka waa loo soo diray inuu ciyaaro diyaar u yahay mar kale. CR7 gool dhalin doonaa si uu u gaaro hadafkiisa ah 1000 gool. Ninkan asaga kunkaas gool iyo World Cupkaas labadaas ka dhiman. Hadduu 1000 gool ninkan gaari lahaa oo ninkan World Cup qaadi lahay, gadac gadac oo seexa lahay. Laakiin aawe, shaqo badan aan ka horeys midaas. Asxaabtii qaaliga, markaa daawansantihiin ama markaan jeclaysnay muuqaalka halkan kusoo koobo leedahay. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waa gabal furtur maasantihiin asxaabkan taag beela